Waxaan daawaday doodii dhex martay Somali Cowboy iyo Camankuus. Cunuga Camanka kuusa magaciisa maxaa leedahay horta? Magaciisa muxuu ahaa midka camanka kuusanoo iska ah, jalaska iska ahoo oo meelaha ka qaqayliya? Maxaa leedahay? Iska dhiga weligiis wuxuu ku jiray social media, wuxuu ku jiray intaana Facebook markaan furinayo oo Facebook ku jira arki jiray. Weligii ma gudbo wey, wax ma qabto. Doodii calaa xaal dhegaystay. Camankuus waa la garbaashay. Camankuus ninkii Raxan Weyn dhulka ula dhacay, dhulka professional loo garaacay. Asaga personal attack waday saana taa si professional ah loo bahdilay. Oo maxaa dhacay? Waxa weeye, muxuu horta ku haystay? Wuxuu ka hadlaya, waxaa la yidhi, aniga Englishaan ku hadlaa, TV-da warbaahintan ka hadlaa, debate-aan sameeyaa, CNN kaan imaadaa, adiguna meeshaad yartaa qabiilka iiga sheekaysaa, wax yar oo waxay uga sheekaysaa. Ima waa lagu yidhi TV-da nin American daad tahay siisana TV-da Maraykanka la hadala layidhi. Ani maxaa iga hadle? Ani maxaa iga hadlaa layidhi? Waxaad qabta TV-da ka sheego. Haye, Raxan Weyn adeer, ani markaan joogo niyow, ani waa kaftama ma ahane, anigo cunsuriyadda waa necba iyo dulnimada, futa kala qabashada. Yaa Daaroodahay, yaa Maryaxaanahay, yaa Majeerteenahay, dhubaq dhabaq dhabaq. Nin Raxan weynaha nagu soo baxayey. Ninka Raxanweynka ah af Ingiriis buu ku hadlaa, gaaladuu la hadlaa. Waxaas inta dinto intaas. Nin Raxan weynahoo luwaaya oo Maraykan Soomaali American ah oo Call Me America bugleha qoray oo gaalada la hadlaya, intaa wey intaa dhibaatada ka qabtaan. Markii waa gaalaysiinaysaan, gaal waaye, abawa waa gaal. Maye, idinkaaba wada eh, idinkaaba wada eh, idinkiiyo gaalada yaaba idin kala yaqaanba. Waxaad ka shaqaysaanba waa gaalnimo iyo qurun iyo qoomuluudnimo iyo jaajuusnimo. Maxaa kaloo ka shaqaysaan? Aniga hadda ka hor moogta inaa Hawiye ku dhahay, Hawiyow kulligiin jawaasisaad kaba dhigaya. Maxaa dhacay? Kuwaanaaba u ordaya jawaasisnimadiiba. Gaalada yaa laydinkaga dhowaan. Anigo aaminsan fikirkaas ah inaan gaalada noogala dhowaan, sababtoo ah gaaladii baa lagu soo adeegsanayaa oo ay kugu jaajuusayaan. Haddii hal qofoo eelayho okay may eraasay hasanoo farayay dheegaasay, haddii la arko oo af ku hadlaya af Ingiriisi, qalbadaaba jabtaba, waabay soo wada raaceenba wiilkii Raxaweenkii ayba ku goobteenba, dood baaba loola soo fadhiistaba, hadal lamaba yaqaanaba, wax lagu hadlaya malaba xitaa. Haddaan macallin iskuul ah ama aan ahay macallin saxaafadeed, doodii habeen hore Cabdixafiid ka dhacday ee ay soo wada fadhiisteen, zero siiya camankuwa, zero zero. Ma yaqaano debateka meesha laga soo galo, angle-ka iyo pointska midna ma yaqaano. Namnamna habel habela ma laba naagooda tiin ma lagula qabaa ninku? Maxaa ninku ugu sansanta? Qodobka hadal, kuwa qabiilkaaga qoomaluudka ka hadal, kuwa gaalada qabiilkaada ka hadal. Hay, waxaa weye waa dad Soomaaliyeed, xaqayna u leeyihiin. Amerikaanna uu kula yahay, xaqa uu leeyahay inuu doodo, inuu fikirkiisa cabiro, inuu wuxuu rabto sheegto. Animaa marka isire, ani ma adi isiri kartaa? Ani ma adi dhigi kartaa nin Raxan Weyne gaal waa igu soo gama kartaa adoo gaaladaba ehelkaaga yihiinba? No, no, no. Ma xilligii waxaad u qabtaa in la joogo asbalqin jirteen? Ha ha ha, ta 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 ta, hebel diintuu nacab yaha, ba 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 ba. Hebel waa gaal, hebel waa qoomuluud, wuxuu sheegay Soomaaliyay, yaa Soomaaliyahay, bar waxaas maad qabtaa in la joogo? No, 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 no. Waxaas waa hore ahayd oo kaararkaas waa hore, victimnimada iyo balaayada iyo Soomaalinimada iyo waa horey ahayd. No, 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 no. Oday weyn oo abagadhaha meesha fadhiya, waxaas Hawiye kuma kicin kartid, Dir kuma kicin kartid, Daaroodka markii sida ogaadeenka laandheerasha kuma kicin kartid. Adiga unbaa meesha cama kuusnaanaysa. Ninkaasina waa la difaacayaaba. Raxanweyntii iyo Hawiyaha iyo kullii Dirta way difaacayaan. Bakaaladii wax ka goy Ogaadeenka oo dhan oo 30 milyan ah waxay la socdaanba ninka la yidhaahdo Somali Cowboy. Hey, how are you doing? See dareemaya? Xaggee maraysaa? Ii sheekee. Ha biqlayso.